Isagii saas ahaa intuu cod kaa duubay ayuu wuxuu codka uu duubay ku jiray ilmaha DNA aan kaa qaadaa. Nin adiga ku guursaday, Rayaan Bajaaje, uu meher kugu xiray, uurkaana inuu isaga leeyahay aa og tahay, muxuu ku keenay inuu dhaho DNA aan kaa qaadaa? Means nin shaki ku jira waay. Nin kuula soo fadhiistay social media, codkiisana la soo fadhiistay, DNA ayaan kaa qaadayaa adoon dhalin, maxaa koosgareeyay, sister? Waa nin shakisan inuusan uurka lahayn.
Maya walaala, inta anigu ka jawaabaa.
Haa, waa ka jawaabaysaa, Sharafo. Waa nin aaminsan.
Haa, waa mahadsantahay.
Maxaa keenay? Maya, naagaad guursatay oo meher xalaala aad ku ridatay, ood og tahay inaa uurka adiga leedahay, seebaa ku dhihi kartaa DNA kaa qaada?
Walaalahay horta Walaalahay horta waa su-aal fiican. Shakhsiyan aniga sidaan aaminsanay, ninkan maadaama uu dumar badan soo guursaday oo intaasoo dhan aanay waxba usoo dhalin, ma laga yaabaa in shaki ah uu ku jiray niyow ma dhalaatayo, waxa ma dhali kartid, ee sidee aad imika wax u dhashay? Markaa kalsooni darradaas inay jirta ma laga yaabaa?
Kalsooni darro, madhalays inuu yahay. Okay, madhalays hadduu yahay uu sidaas isaga iska dhaadhiciyey, ma gabadha sharafteeda ayuu ku ciyaarayaa oo banaanku wuxuu la soo istaagayaa DNA aan kaa qaadaa, mise inuu gabadhii iyo asagii oo si hoose intay u wada hadlaan ay dhakhtar tagaan ay DNA soo qaadaan ayay halkaa ku dhammaan lahayd? Waa haddii uu ilmahanba ilmo uu isaga dhala yahay.
Haa.
Mise gabadhii uu public usoo fariisan lahaa oo dhihi lahaa DNA, weli cod ka duuban lahaa DNA inuu ilmahan aniga dhalin.
Maya horta waxaan kuu sheegayaa horta sideedaba Haa, horta sideedaba waxaan idiin sheegayaa, fanaaniintan idinkuma dad sharaf loo arkaa. Horta dadkan dad sharaf le maaha, runtaan idiin sheegayaa. Fanaan qof sharaf le maaha.
Weligayba fanaan ma guursan mana shukaansanin.
Fanaan Haa, fanaan waa dad, maxaan ku dhahday, akhlaaqiyan dhintay oo, maxaan ku dhahday, aan waxba ka xishoon oo iyaga dhamme aan waxba la kala xishoon oo waxaanu agtooda aanay waxba ka hayn.
Haye.
Runtaan idiin sheegayaa, dadkan idinkaa wax weyn moodaya oo bale ka dhacday.
Sax.
Marka horta marka hore qofka fanaan guursaday fadeexad buu guursaday. Gabadha fanaan guursatay fadeexad bay guursatay.
Waa sax. Waa sax.
Ninka fanaanad guursaday wallaahi fadeexad buu guursaday. Qof sharaf luu moodayaa inuu guursaday oo cis iyo sharaf
Ha u qarinine, ha u qarinine sharmuudhoodin iyo dhiloodin dhade, waxaas waa intaase, haye.
Ma anigan sheegayaba waxa weeye
Ninaan la kala lahayn iyo naagaan la kala lahayn buu aroosa dhade, adigu waa u qarinaysaa sheekadii, haye.
Dee xataa cidi hadhow waxaad adigu iska yeelanayso oo lagaaga hadhaya maaha. Dee candho candho baratay, dadkan waa kaa daba imanayaan.
Waa absolutely, haye.
Haa, dadkan way kaa daba imanayaan, hadhow gurigii waa lagula yeelanayaa.
Waa lagula yeelanayaa, haa.
Yacnihii waa lagula yeelanaya. Markaa qofkii haddii markaa ta kalsooni darrada keentay ee xitaa qoftii aanu aaminaynin qofkan isagaa akhisunaasa, runtaan idiin sheegaya. Marka horeba qof sharaf la muu ahayn.
Waa sax.
Iyada lafteedana dee hawlo badan buu inanta ku arkay oo dee inantu meelo badan bay iska martaa oo, maxaan ku dhahdaa, ay caddaan iyo madowba wayse soo arkeen. Maxaad dadka ula yaabaysaan? Marka haa, marka meesha dhib baa ka jira.
Waa sax.
Dee waxeeduna waxeeda lafteedu maaha wax dee luuqaa ugu soo dhacay. Dee waxaynu bab lagu daagno fiidiyoodadii hayno aynu, maxaan ku dhahay, iswada ognay weeye.
Absolutely.
Marka aaminaadan aad doonaysaan iyo kalsoonidan xaggay taallaa? Meeshaba kalsooni ma taallee.
Aaminaad ma jiro. Dhimatay kalsooni.
Haa, dhimatay kalsooni. Marka quraato waxay sharaftu ku jirtaa haddii uu, maxaan ku dhahdaa, ilmaha shaki ka qabo. Kolleyba dee shakigu meesha wuu yaalaa. Dee shakigu waa waxa ay isula wada yimaadeen. Aniga duubitaanka naga daayan, dad baa ina duubaya, waan arkaya.
Aawo dadkana duubay oo maama jaamacad baad.
Maya. Maya, maya, inanta wax yariisa ka fogo, of course.
See walaal lagu duubayo ku fahantay?
Korkaa laga arkayaa. Korka meesha yar ee howska uu kuugu sawiran yahay, Hodaneey, waxa ka soo baxaya calaamad oo ama akhtar ama guduud ah.
Haa haa.
Duubaya.
Marka
Haa, na dee ma anagaa saas wax u fahansan? Jaamacadda ma naga saartaan? Ma anagaa ma fahansan in la isduubayo?
Meesha korka fiiri.
Naa bal duubista iga daaya balay isduubte.
Marka marka lagu duubaya halkaasi kaaga soo baxeen.
Haye.
Maya walaal, adiguna gabadha ha aflagaadeynin, wiilka besa ka hadal, because wiilka besa aad hadal ku leeday, inanta absolutely ka fogow sholadeeda.
Duubista iga daaya. Maya, wiilka horta wiilku waa saqajaan, saqajaan wuu dhaafay, waa sharmuud.
Maya walaal, waan iskala sheekaysanaya.
Waa nin cabtooya, waa nin nolosha ka dhacay.
Qofkii hore meeye dumarka waa walaaladeen iyo hooyooyinka hore waan iskala sheekaysanayay dee.
Maya, ninka waa nin nolosha ka dhacay.
Maye, waxaan ka hadlayaa inanta uun adigu ka fogow walaalo, because inanta hadal kuma liid, inanka ka hadal absolutely gabadha shooladeeda walaalo ka fogow.
Haa, gabadha ka fogow.
Haa, me waa gar walaala, iyada waa iskaga durkayaa. Marka waxaa idiin sheegayaa meesha nimeeyo uma taalla kalsooni. Ee fanaanna marka hore qof akhlaaqla muu ahayn, qof dadnimole muu ahayn, qof sharaf la muu ahayn. Ayada iyaga dhexdooduna way ogyihiin dad sharaf le inaanay hayn, sababtoo ah waxyaabaha ay ku kacaan iyo waxay ku dhaqmaan wax ibni aadanimada ka dheer weeye. Marka gabadha fanaan guursanaysa ha ogaato marka hore inay fadeexad soo xaraysanayso.
Inay boosaneer u gashay dhe, inay boosaneer u gashay ha ogaato.
Qofka Ha, meesha waxa ma yaalaan, meesha waxa ma yaalaan. Marka iskaga durka maaragtay, dadkanu waa dad akhlaaqiyan u dhintay, iyaga laftooda maaragtay waa dad aad u liita. Runtaan idiin sheegaya, ab fanaan oo dhan ma kala reebayo, ab fanaan oo dhan waa dad liita. Marka haddaydaan fadeexad doonayn, haddaydaan doonayn in laydinsoo qarxiyo, haddaydaan doonayn hadhowna magaalada yacda, haddaydaan doonayn inkar iyo macaan iyo xanuuno fara badan in idinku dhaco, iskaga durka dadka. Haddii dee aa isleediin qofkana caan ku yara noqotaanoo, maxaan ku dhahdaa, caan ku yara noqotaanoo, dee caanimadan baas baa dadka meel walba la gashay.
Maamaya, caanimadaasaa dhibaato keentay iyo heestan xuna
Ha.
Hodane, aniguna waxyar ma ku socdaa?
qaadayo.
Waan sii seexan rabay inaad qaal.
Ku soco haye. Abwaankow, afhayeenkow, abwaanka iga keentay afhayeenkow.
Hal mar abwaanka wax ma weydiin karaa baayo?
Afhayeenka, haa, afhayeenka waa abwaan ma ahe.
Af haweenka ma weydiin karaa hal mar?
Si fiican walaal, si fiican,
Haa haa.
Haye ku soco, laakiin ana isii
si
Haye
please waan seexan
fiican.
abaa macaan.
rabaa.
Abow dhegeyso. Waxba fanaaniinta oo dhan ha dhihina, nin Soomaaliyeed oo dhan markuu qaraaro sidaas uu u caytamaa, ma fahante? Nimankana oo 95% shantaa wanaagsan, 90-ka kale waa beertaa ku wada jirtiin. Because gabar ilmo kuu dhasho oo xataa hadday dhilo taho, naagtan waxay tahoo dhan wuu ku aroosa ninkan.
Absolutely. Adaa ku aroostay.
Adaa ku aroosta inay macmuusaha nimanka la galayso, waxay rabtay inay qasanayso, wuu la aroos.
Absolutely, haa.
Mush inuu xanaaqa ma aha, ayada naftigeeda inay xanaaqday masiirto ma aha. Yani waxaan kuu sheegayaa nin Soomaali ninkuu rababa ha ahaadee inuu hadduu qaraaro dad ahayn haddii la nacana dad ma aha.
Su'aal maaha taasi, waa toobiga wax yariisa aan ku socda i dhegeysta.
Haa, may tahay qof baan gelayaa walaalo aniga su'aal
Taasi wala taasi walaal waa topic, su'aal kuma weydiin, topic bay ku socotay ragga Soomaalida dhinacooda.
Haa.
Ani wax yariisa aan ku socdo. Hodaneen adeer, horta waan ku salaamay.
Waan kaa qaadanaya.
Yaa la iga soo dhexgeli balaan hadle. Walaal afhayeenkow muudgal, adigana qurxay muudgal.
Afhayeenkow muudka.
Haa. I dhegeyso horta hodaneen adeer, waan ku salaamay, long time no see. Horta caawa si fiican ma la ii maqlaa? Ma suuroonayaan malaynaya sameecadaha igu jira horta.
Maya maya, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa si wacan.
Sameecadaha horta iga tijaabi, naa si nool ma u hadlayaa mise waan suuroonayaa?
Maya walaahi waad u hadlaysaa, suurana waa ku jiraa, ku soco.
Okay, suuradaas baan la bedelaynaa aabaheen waqti. I dhegeyso walaal. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta qof guursaday qof public figure ah oo public ka hadla ama noloshiisu ay public ay taalo, horta qiimo muu dooranin. Personally aniga hadda markaan iska hadlo, dee 20 sano ka hor, 25 sano ka hor dadka igii guursaday awlaadda soo dhalay, horta haddaan isla aad istijaabise, ma garanaysaa? Laakiin dee 2023 baan ku soo hagaagnay oo aabihii hooyadiiba wasay, ma garanaysaa? Oo dee meel aanu kaga hagaagnaba garanayno. Laakiin labadaa qof baan horta mid aan labadaba mid aan ka dhahayaa. Riyaan waxa weeyaan horta ina yar oo maasha Allah independence woman ah oo shaqaysata oo isku filan aan intaan ka dhahayo, because aakhire qof kasta waxaa la weydiinaa qofka biniaadmiga. Hablana dee waan dhalay, inana waanay qofna inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin anu intaan ka aqaano iyada dadnimadeeda waa ina shaqaysata oo waxa weeyaan wax soo saar leh oo dee noloshay shalay ka timi iyo tay maanta ay taagan tahay. Waxa weeyaan waan garan karnaa, waa inan isku filan weeyaan. Laakiin waxaan u malaynayaa inayna aqli ku filan layno, dee maalin kasta ina yar bay iska laalaadisaayo, taasi dee malaha aqli ku filan bayna layn unbaan dhihi karaa, excuse baan u samayn karaa oo waxaan dhihi karaa mayna fahmin weli noloshu halkay kaga aadanayd ay dhihi lahayd ninkuu qalmoo noloshaada u qalma soo dhaweysa ama keenso. Meel qaldan bay markasta ka gashaa.
Ilaahay calafka ha u hagaajiyo, awlaadeedana ha u dhowro, uurkeedana ha u adkeeyaan leeyahay. Ma garanaysaa? Qamar Sugaan aanu soo noqdo. Waa inan fanaana weeyaan, codkiisa iyo heesihiisana aan aada u jeclahay. Isaguna dee Soomaali star ah oo maasha Allah Soomaalida kulley isaguna meel weyn ka taagan oo ma yaraysto. Laakiin waxa weeyaan asaynu wada aragnay Jabuuti fiiriyowgii lagaga soo duubay. Markasta aynu aragno wiilka waa wiil waxa weeyaan sida caadiga ah dee balwad iska loo dadka meelahaas iska marmara ka mid ah, naagana badan. Gabadhii saddexaad uu ku gafayna weeyaan. Maruu dhahay ma dhalin, maruu dhahay dee boqol baybayd, maruu dee haddana inantiisii uu cod ka duubay. Ninka raggiina xaaskiisaba dee mar hadduu cod ka duubo uu bannaankaa soo dhigo, dee waa ceeb weeyaan iyo calaf la'aan. Gabadhii gacanta ku dhigleyd gabadh yar oo Afrika la joogta oo independence oo shaqaysanaysa oo lacag haysata oo waxaan ku dhahay soo dhaweysay oo waddan keentay oo dee isku filan, inuu dhexda ku dhegu baby uu dhahay ahayd. Laakiin inuu fiiriyoyo codad caddayn ah xaaskiisa uu ka reebto, dee aanu horta wax qaladaanu arkayaa. Inamada Soomaaliduna ma wada qabaan, aabayaal fiican baa jira, sharaf leh, qiimo leh, wanaagsan. Wiilasha Soomaalida oo dhan ma wada dhihi karno. Soo taasna wiilasha Soomaalida ayaa lagu wada gafin. Tan DNA da aanu soo noqdo. Ta DNA da dee maybe walaale horey buuna u dhiganin meeshay raggu wax dhiganayeen, dee ukumihii isaga kasoo baxaya. Oo waxaan isdhihi karaa shaki unbaa wuxuu kaga yimiday intaa yariista aheed, dee horeyba meeshii la rabay maad dhigane, maxaa tan dhigay, ma garanaysaan? So waxaan idin leeyahay Ilaahay horta ceeb ha asturo, inantana ha laga dhamaado. Uma malaynayo gabadh Soomaaliyeed uu meher xalaala ku dhacay oo la aroosay inay gogol dhaaf samayn karto. Gabdhaha Soomaaliyeed ma sameeyaan, kuma dhacaan. Waa gabdho diin iyo sharaf iyo qiimo lagu soo koriyey. Dee haddii lagu qaldamo la yiri DNA baan kaa rabaana, dee waxa weeyaan inay u caddaysan weeyaan ay Soomaali oo dhan soo hordhigto, ay dhahdo dee saas baa laygu dhahay waana keenay isaga, ay dee wixii dhan ay ku oogto. Laakiin gabadhaas sharaf iyo qiimo, gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo qiimay leeyihin. Gogol dhaafna ma yaqaanaan, istabamarna ma yaqaanaan, waa gabdho sharaf iyo qiimo leh. Dee ragga Soomaaliyeedna garan mayno walaal, garan mayno sibay codad u duubanayaana. Waxaan ku dhahay garan maayo wixii ku jireen walaal. Annagu Soomaaliya maanaan qaxinina, bal hadda waxaan ku dhahay idinku maana qaxiseen oo dee dhibaatadan raadsateen. Ilaahay ceebihiina ha asturee, gabdhahaad qabtaan codadkaad ka duubaysaan iska dhaafo. Oo hadda balwadahana waxa weeyaan dhiiggiina kuma jiraan oo lamaydaan dhalanine, yareeya. Markaad guursataan balwadaha yareeya idinku kalifaya xaasaskiina inaad bannaanka keentaan. Labadoodaba guul iyo gaban maan leeyahay walaal. Qof kasta gaar ahaan ha u noolaadee, ha isu soo ceshanina. Marba haddaad codad iska soo duubteen, haddaad isku soo noqotaan waxaan sugnaa waa futooyinkiina walaal, ceebihiina naga qarsadaan leenahay.